Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo oo dowladda Jabuuti hordhigay dalab xasaasi. Haddaba kulamada ka dhacay halkaasi waxyaabaha looga hadlay iyo hal arrin oo dowladda Jabuuti ay sheegtay xilligan inay fulinaysa, wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qorsho culus oo la ogaaday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintaasi inay kaga hortagayso kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa iyo carqalada xoogan ee dowladda Jabuuti ay kala kulmi doonto ballanqaadyada ay u sameysay kooxaha huwanta. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo degdeg oo kaga hortagayo mooshin la sheegay in laga gudbinayo xukuumaddiisa. Haddaba miyuu wadahadal la yeelanaya mas-uuliyiinta aqalka iyo aqalka hoose iyo kuwa sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Maxayse tahay xilligan waxyaabaha cusub ee kasoo kordhay dadaalada qaar kamid ah xildhibaanada ay bixinayaan? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qeyb ka saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtaadana qeybta hoose ee faalada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay dowladda Jabuuti kala hadleen arrimo badan oo muhiima oo markaasi ku aadan dagaalka gobolkaasi iyo sidoo kale taageero dhinacyadan ay dowladda Jabuuti si weyn u weydiisteen. Cabdulqaadir Firdhiye oo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi ayaa waxa uu kulan xasaasiya la qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa wadankan, isagoo kala hadlay waxyaabo badan oo markaasi quseeya qadiyada xoogagan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo dhinacyadan lagu garabsiinayo. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la ogaaday dhinacyadan inuu ka aqbalay dalabka ay u direen ee ku aadan qorshahan iyo sidoo kale dhaqaajintiisa, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen si wada jira inay u fulin doonaan waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo. Dowladda Jabuuti oo horey lagu eedeynaya Somaliland inay faragelin weyn oo dhanka amniga la xiriirta ay ku hayso, islamarkaana kooxo badan oo jabhada hubaysana gudaha dalkeeda laga abaabulayo, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay kasoo jeedaan xitaa gobolka Awdal. Haddana waxaa muuqata xilligan garab istaaga ay huwanta siinayaan iyo sidoo kale casuumaada ballaaran ee loo sameeyey hogaamiyaha kooxaha huwanta Cabdulqaadir Firdhiye inay tahay mid Somaliland ay si weyn dusha sare kala socotay, islamarkaana ay ka xumaatay waxyaabo badan oo arrintan quseeya, maadaama jiraan dadaalo gaara oo arrintan lagu bixinaya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale, kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsanayn qaarkood inay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka soona noqonaya ee u muuqda xaaladdu inay isku bedeli karta markan ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, maadaama dadaalada dhinacyadan ay diiradda saarayaan iyo qorshayaasha ay doonayaan inay ku guuleystaanba lagu tilmaamo inay tahay mid u baahan xilligan ka fiirsasho. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhinacyada kale doonaya arrintan inay ka mira dhaliyaan ayaa loo tilmaamay xilli walba inay ka fakaraan jiritaanka mustaqbalka dhabta ee markaasi geedi socodka siyaasadeed ee deegaanadan. Waxaana la sheegay Jabuuti inay markaasi aqbashay dhammaanba dalabaadka kaga yimid hogaamiyaha huwanta, kaasi oo sheegay inuu kaga baahan yahay markan dagaalka lagu garabsiiyo, maadaama uu qirtay Somaliland dagaal xoogan inay kula jiraan, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool xilligan ciidamada Somaliland ay qabsadeen. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale qodobka ugu muhiimsan ee laga diiwaangeliyay shirkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay deeq dhaqaale oo fara badan oo markaasi ay ku taageerayaan ciidamada huwanta iyo sidoo kale xubnaha kale ee garaadada ay fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood, in dowladda Jabuuti uu ka dalbaday islamarkaana ay u ballanqaaday inay sii doonto wax walba oo dhinacyadan kaga baahan yahay iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka ee loogu talagalay dhinacyadan inay fuliyaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinkan ayaana loo arkaa inay tahay mid abuuri karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale markaasi bixinta qorshe kale oo gaara, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dhinacyadan si wadajir ay kaga shaqeynayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dowladan oo lagu eedeynaya iyadu inay kaalin muhiima ka qaadata arrimaha ku aadan dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ee markaasi dhinacyadan ay ku garabsiinayso ayaana markaas si toosa u cadaysatay mowqifkeeda, waxaana lagu eedeynaya xilliganba inaysan si aan ka gabasho lahayn ay dhinacyadaasi arrintooda kaga qayb qaadanayso. Xubnaha sarsare ee ka tirsan huwanta iyo sidoo kale qaar kale oo kamid a shaqsiyaadka arrintan u ololeynaya ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaar yihiin dalabaadka dowladda Jabuuti kaga imaanaya inay qaabilaan, sidoo kalena ay la yimaadaan qorsho cad oo loogu talagalay xilligan sidii looga fiirsan lahaa waxyaabaha soona noqonaya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka, kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsan in arrintooda ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay xilligaani ka miro dhaliyaan miiskan ay soo saaraan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid ka fiirsasho u baahan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo la doonaya xilligan si wadajira dhinacyadan inay kaga faa'iidaystaan. Waa ma ahan markii ugu horreysay.
Oo dowladda Jabuuti ay la fadhiisanayso xubnaha sarsare ee ka tirsan huwanta. Horey waxaa u tegay wadanka Jabuuti xubna uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaasi oo dowladda kala hadlay arrimaha qusaya dagaalka gobolka Sool. Xil sanadkii 2023-dii ayaana Jabuuti lagu eedeeyey inay kaalin muhiima ku yeelatay dagaalkii halkaasi ka dhacay ee ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta dhexmaray. Waxaa la sheegay sidoo kale markaasi qaab qarsoodiya inay markaasi gaadiid dagaal iyo hub iyo sidoo kale markaasi saanado kale ay ku gelisay gudaha deegaanadaasi, iyadoo dhanka maamulka Puntland usoo marsiinaysa. Jabuuti ayaa tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey waxaa lagu eedeynayay inay markaasi qaadayso qorshayaal kale oo u muuqda mar inay dhinacyadan ay ku garabsinayso, maadaama xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante ay dalabyo kala duwan u dirsadeen, sidoo kalena ay u ballanqaadeen haddii dagaalkan ay ku guulaystaan inay markaasi mashaariic badan deegaanadooda ka fuliyaan. Waxaana sidoo kale hogaamiyaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markaan ku dhiiranaya si kafool kafoolo inuu la kulmo Firdhiye, isla markaana qodobo badan oo miiska dhinacyadana u saarnaa ay si wadajira ka wada hadlaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Jabuuti aysan marnaba Somaliland aysan kala hadlin arrimaha quseeye sidii dagaalka gobolkan loo joojin lahaa, huwantan ay wadahadal ula geli lahaayeen. Horey xoga soo baxay waxay tilmaamayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay si weyn kaga carootay arrintan, isla markaana ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin markaasi istiraatiijiyad siyaasadeed ku dhisan oo looga hortagayo arrintan, laguna burburinayo waxyaabaha ka dhalan kara xilligan kulamada ka socda magaalada Jabuuti, iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo caalamka lagu tusinayo waxyaabaha markaas abuuri kara xaaladdu inay isbedesho, iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee loogu talagalay in si weyn dhinacyadan ay kaga miro dhaliyaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in laga fiirsado. Dhinacyadanna haddii ay la yimaadaan qorshahan lagu tilmaami kara inay tahay mid saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadana ku yeelan kara. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah shakhsiyaadka doonaya arrintan inay ku guulaystaan ayaana loo tilmaamay xilligan tillaabooyinka ay qaadi karaan iyo sidoo kale bixinta dadaalada kale gaarka ee loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jir arrintooda kaga miro dhaliyaan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa Dan Qaran muddooyinka ugu dambeeya ee dhaleecayn xoogan ay wajahaysay, taasi oo u muuqata xilka qaadisana la kulmi karaan kadib markii xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya mooshin adag ay gudbiyaan, ayaa la sheegay durbaba inuu bilaabay qaadida kulamo gaargaar ula yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan dhinacyadan, isagoo kala hadlaya waxyaabaha quseeya xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan arrintooda inay diiradda ku saaraan, maadaama xilligan uu tilmaamay in dhinacyadan ay dejinayaan qorshayaal markaas ay kaga faa'iidaysanayaan waxyaabaha xilligana socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka ee loogu talagalay arrintan in looga miro dhaliyo. Dadaalada ugu badan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay bixinayso ayaana waxaa lagu tilmaamay inay qayb ka tahay qorshaha ay ku doonayaan xilligan inay kaga fiirsadaan arrimaha taagan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo carqalad xoogan ay ka dhalan karto. Xukuumadda Dan Qaran ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay bixinaysa dadaalo xoogan oo markaasi ku aadan sidii ay isaga weecin lahayd mooshinka xildhibaanada mucaaradka ay ka keeneen, maadaama ay ku eedeeyaan waxqabad la'aan, sidoo kalena ay tilmaameen xilligan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba inay marka shaqadii loogu talagalay wadanka inay ka qabtaan ay gabeen. Iyadoo dhowaan uu furnay kulanka markaasi labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haddana waxaa haraya buuq fara badan. Xukuumadda ayaana wajahaysa eedeymaha ugu culus ee markaasi ay la kulmayaan dhinacyadan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana doog soo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.